Ugu horeyn soo dhawow. Muuqaalkan waxaan kugu fahansiin doonaa habka aad lacag uga samayn karto qeybta sarifka ah ee Yowbos. Marka applicationka Yowbos waxaa hadda lagu soo kordhiyey qeyb sarif ah oo dad badan lacag ka shaqeyn karaan, oo lacag aad ka faa'iideyso haddii aad asxaabtaada lacagaha ugu shubto oo aad sii sarifto lacagta prepaidka ee lagu shubto applicationkan gameka laga ciyaaro. Marka applicationkan qof kasta oo aad lacag ugu shubto lacag baad ka faa'iideysaa marka aad lacag ugu shubto. Marka haddaba shuruudaha ku xidhan haddaba inaad qeybta sarifka ka mid noqoto ood iska diiwaangeliso iyo macluumaad dheeraada ayaan muuqaalkan kugu faahfaahinayaa, iyo waxa aad ka faa'iidi karto qeybta sarifka haddii aad ka mid noqoto. Marka ugu horeyntii, si aad qeybta sarifka isaga diiwaangeliso, waxaad u baahan tahay inaad marka hore applicationka Yowbos aad la soo degto. Marka applicationka waxaa ku qoran aad ka shaqaysanayso, sarifka aad ku shaqaynayso, YB Ludo HD baa ku qoran, YB Ludo HD. Marka appkanaad la soo degaysaa. Haddii aanaad qaabka loola soo dego garanayn, WhatsAppka lagugu soo diraya linkigiisa ama howlwadeenada WhatsAppkaad lasoo xiriiraysaa Yow Ludo. Marka appkan markaad soo dejiso, halkan kuu imanaya, waad soo furaysaa. Kadibna marka aad soo furto appka, halkan oo kale ku keenayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay isdiiwaan geli. Marka haddii aad qof cusub tahay, waxaad leedahay halkaa "Sign in with Google" ku taalo ee cadaankaabaa taabanaysaa. Sign in with Google marka aad taabato, wuxuu ku weydiinayaa Gmailkee ayaad isku diiwaangelinaysaa. Marka wuxuu kuusoo dhigayaa Gmailada telefoonkaaga kuugu dhex jira. Marka waxaad ka dooranaysaa Gmailkaagaad ka dooranaysaa. Haddaba Gmailkaaga ayaad ka dooranaysaa Gmailada halkan yaala. Marka Gmailkan baan isku diiwaangelinayaa. Waa kan Gmailkaygii, Axmed Mucalim baa ku qoran, kaasaan ku dhufanaya. Marka Gmailkaaga marka aad doorato, haddii aad qof cusub tahay, wuxuu ku odhanayaa lambarka aad ku isticmaalaysa telefoonka geli. Marka telefoonka lambarkaagaad gelinaysaa haddii aad qof cusub taho hore aanu diiwaan gashanayn. Anuu hadda laakiin hore diiwaan gashan oo lambarka geli ima odhanayo. Marka telefoonkaagaad gelinaysaa. Haddii uu telefoonka ku weydiiyo mobile numberka geli buu ku odhanaya, adigoo 252 lambarkaaga ka bilaabaya, 61, sidaasoo kalead gelinaysaa lambarkaaga. Marka lambarkaagaad gelinaysaa haddaad cusub tahay. Anu laakiin hadda hore diiwaan gashanaa, marka ima weydiinaya lambarka geli, toos buu ii keenaya akoonkaygii. Marka haddaba haddii aad qof sarifla ah noqonayso, shuruudaha ku xidhan waraaq waa laguu soo diraya, shuruudaha sariflaha looga baahan yahay ay ku qoran tahay. Marka waraaqda iyada ah waa laguu soo diraya markaad nala soo xidhiidho, aad WhatsAppka nagala soo xidhiidho ee aad tiraaho waxaan rabaa in aan sarifla noqdo kana shaqaysto applicationkan Yowbos. Marka qeybta sarifka marka waa lagu qorayaa, dadka sariflayaasha baa lagugu daraya, laakiinse shuruudaheega WhatsAppkaad naga soo weydiinaysaa, lagugu soo diraya. Marka markaad halkan taagan tahay, waxa aad keliya u baahan tahay, marka aad shuruudaha kusoo qanacdo ee shuruudaha aad akhrisato ee aad dhammaystirato, waxaad u baahan tahay in aad lacag ku shubato akoonkaagan lagu sameey aad samaysatay, adiga oo Gmailkaaga usoo sheegaya howlwadeenada lacagaha ku shuba ee ka shaqeeya Yowbos. Marka waxaad u sheegaysaa Gmailkaaga. Gmailkaaga sideed ku ogaanaysaa? Halkaa yar ee magacaaga ku qoran yahay dusha sare ayaad soo furaysaa, taabanaysaa, eedaa yar baad taabanaysaa. Eedaa yar marka aad taabato, waxa aad kadibna dooranaysaa Gmailkaagi waa kan, Mo Ali Gmailkaygi waa kan. Gmailkaagaasaad usoo diraysaa howlwadeenada, kadibna way kugu soo shubayaan lacagta Gmailkaagaas, screenshot intaad uga soo qaado. Marka qofka sariflaha ah lacagta ugu yar ku shuban karaa waa $20. $20-kaa marka aad soo dirsato ee lagugu soo shubo akoonkaaga sarifka, waxa aad samaynaysaa, qof kasta oo aad ugu shubto waxaa lagu dheeraysiinaya lacag. Tusaale ahaan, 20-kii doolar soo dirsatay, $24 bay kugu soo shubaysaa qolada gameku kugu soo shubayaan. 24-kii doolar markay qolada gameku kugu soo shubaan, adiga waxaa kuu dheer $4. Waa 20% baa lagu saaray lacagtaadii. Kadibna waad iibinaysaa 24-kaa doolar, waad sii iibinaysaa asxaabtaada oo kale. Tusaaleahaan ka dhaadhicinaysa applicationkii, waxaad leedahay ku shubta gamekan lacagta, saasaa loo ciyaaraa, waad fahansiinaysaa qof kastoo. Kadibna aad lacag ugu shubto, lacag baa kuu saarnaanaysa 20%. Kadibna $24 ayaa kuu soo xiroonaya marka aad sii iibiso prepaidkii lagugu soo shubay ee 20-kii doolar lagugu soo shubay, $24 baad ka helaysaa. Haddaad $100 ku shubato gamekan oo aad asxaabtaada 100-kaa doolar ka sii iibiso, ood ugu sii shushubto iyaga akoonkooda gameka ay ku ciyaarayaan, lacagta ka shaqaynayaan, waxa aad ka faa'iideysaa $20 boqolkii doolarba. Marka waa lacag aad u fiican oo si fudud aad ku shaqaysan karto. Marka haddii aad jeceshahay inaad qeybtan sarifka ka mid noqoto, keliya waxaa lagaga baahan yahay in aad lacag ku shubato. 20-ka doolar marka aad ku shubato, halkanay kugu soo dhacaysaa $24 iyadoo ku noqotay oo $4 oo commissiona lagu dheereysiiyey. Haddaad $100 ku shubato, waxaa lagugu soo shubayaa $120 baa lagugu soo shubaya.
120-kaa dollar baad iibinaysaa, $120 lacag caadiya baad kasoo samaynaysaa dadka markaad ka iibiso. Marka waa sidaas u shaqaynaya qaybta sarifku. Haddaba marka aad lacagtii ku shubato ee ay halkan ku timaado lacagtii, habkee ayaa dadka ugu shubaysaa lacagtii? Marka qof baa lacag kuu soo dirsado, ka dhaadhicisay barnaamijkii. Qofkii markuu ku idhaa "Iigu soo shub gameka lacag", waxaad samaynaysaa halkan baad taabanaysaa diamondka yar ku sawiraya. Diamondkan marka aad taabato, diamondkan yare halkaa bidix ku sawiran marka aad taabato, waxaad gelinaysaa Gmailka qofka lacagta aad ugu shubayso. Gmailka qofka lacagta aad ugu shubaysaad gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay john22@gmail.com. Tusaale ahaan qofka John Gmailkiisu intaa yahay baan lacag ugu shubaya. Marka mar kastood qorayso Gmailka, far yaryar waa inay noqotaa, capitalka waad ka ilaalinaysaa. Markaad qofka lacagta ugu shubayso, khaanadda waxaad gelin kartaa qoraal aan capital lahayn. Capital letterkaaga waa inu xidhnaadaa markaad qoraalka halkan ku qorayso. Mar walbana Gmailka qofku kuu soo diray iyo waa inaad iska hubisaa inay isku mid yihiin, iyo waxaana aad qofka halkan aad gelisay lacagta Gmailkaad ugu shubayso iyo Gmailku qofka kuu soo dirsaday mar walba waa inaad isku egtaa oo aanaad lacagta iska dirin adigoon hubsan Gmailkaad lacagta qofka ugu shubayso. Intaa kadib markaad halkan Gmailka qofka geliso, halkan baad gelinaysaa hoose "enter gems" lagu leeyahay ayaad gelinaysaa xaddiga lacagta aad ugu shubayso qofka. Marka tusaale ahaan waxaan geliyey 5 gems baan geliyey. 5 gems macnaheedu waxa weeyaan waa $5. Halka diamond waa $1 buu kugu dhigmaa. Marka $5 baan geliyey. Shantii dollar marka aan geliyo, send baan taabanaya halkay ku qoran tahay send. Marka aad taabato, lacagtii qofkii sidaasay ugu tegaysaa. Sending buu leeyay, hadhaagaagay ka go'aysaa. Lacagtii 38-ka ahayd ay igu jirtay imika waxa weeyaan waa $33. Marka saasuu u shaqaynaya barnaamijkani mar kasta. Markaa tusaale ahaan maanta oo kale lacagtii aad iibsatay, aad soo dirsatay, lagugu soo shubay akoonkaaga sarifka, aad dhammaystirtay, wada dhammayso, haddana tu kalaad ku shubanaysaa intaad shirkadda la soo hadasho. Kadibna taa kale marka lagugu soo shubo, kadibna waad sii iibinaysaa, haddana tu kalaad ku shubanaysaa, haddana waad sii iibinaysaa. Saasay kugu shaqaynaya systemku. Marka haddaad maalintii 100 qof ugu shubto, lacag badan baad faa'idi kartaa. Waxaa laga yaabaa maalintii inaad $50 ilaa $100 oo bilaa hadala aad faa'ida haddaad dadka ugu sii shushubto lacagta. Adu keliya inaad lacagta ugu shubto weyaan shaqadaadu. Shuruudahana way leedahay barnaamijka, shuruuduu leeyahay, shuruudihiisana waa inaad ku dhaqantaa. Haddii aad shuruudihiisa ku dhaqmi weydo, akoonka waa lagaa xidhayaa, qaybta sarifkana waa lagaa mamnuucaya. Marka qof kale lacag uma diri karo qofka sariflaha ah ayuunbaa qof lacag ugu shubi karaa. Qofkaa sariflaha unbaa la ogol yahay inuu qof lacag ugu shubo. Qof kale oo lacag ugu shubi karo qof ma jiro. Waa laga xayiraya akoonkiisa qofka qof lacag u dira isagoo aan sarifla ahayn. Marka waa sidaa weeyaan, qaabkaasu u shaqaynayaa sarifku. Sariflahana looma ogola inuu gameka ciyaaro, lacagna ka sameeyo gameka. Qaybta gameka inaad ciyaarto laguma ogola haddaad sarifla tahay. Sarifluhu lacagta qaybta lacag kushubistumu ka shaqaysanaya. Akoonkaaga wax ciyaar aad ciyaartay in lagu arko lama ogola. Marka sarifluhu waa qaabkaasu u shaqaynaya. Sariflo walbana ID baa la siinaya. Sariflaha markuu lacagta soo dirsado, waxaa laleeyahay "Sariflahaaga ID-giisa noo sheeg" baa laleeyahay. ID-gaaga aad u sheegaysaa, kadibna lacagtu way kuusoo dhacaysaa si toosa markaaba. Markaa saasuu shaqaynaya barnaamijka sarifku. Marka aad iyo aad baan kuusoo dhaweynana haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqoto qeybta sariflayaasha ee Yowbos. Marka markaad lacagta, haddaad sarifla tahay, haddaad lacag ku shubanayso, WhatsAppadunbaad lasoo xiriiraysaa Yowbos. Marka WhatsAppka markaad la soo hadasho, lacagtaad usoo diraysaa. Markaa lacagta soo dirto, waa lagugu soo shubaya gamekaaga, waad sii iibinaysaa adiguna lacagtii, sidaasaanaad ku faa'iidaysaa. Kadibna lacagtaadii baad kala soo baxaysaa gamekii markaad shaqaysato. Marka nidaamkaasuu shaqaynayaa. Lacag la bixidda, qof kasta oo lacag la baxaya oo gamekan ciyaara, qeybta lacag la bixidda waxaa qaabilsan Yowbos. Haddii qof gameka ciyaaraa uu lacag shaqaysto, howlwadeenada Yowbos baa lasoo ayaa uga saaraya lacagta, uguna soo diraya lambarkiisa. Laakiinse qofka sarifla ahi qof lacag uma saari karo. Hadduu qof lacag kuu soo dirsado gems ama lacag uu kuu soo dirsado uu la baxayo, uma bixin kartid adigu. Laakiin lacagta waxa bixin kara qeybta, waxa bixin karta uun qeybtan kale, waxa bixinaysa uun Yowbos. Qeybta Yowbos shirkada bixinaysa qofka lacagta la baxaya, shirkadaa u diraysa qofka lacagtiisa. Laakiin sariflayaashu wax lacaga qof uma diri karaan. Lacag uu soo dirsaday maahaane lacag kale ugu shubi kari maysid. Lacagta markuu EVC-gaaga ama Saadaada ama Sahalkaaga ama eDahabtaada kuugu soo diro qofku, ugu shub kadibna akoonkiisa gameka. Laakiin lacag uma saari kartid intuu kuu soo diro lacagta ku dhex jirta gameka, uma saari kartid qof. Markaasaa weeyaan walaal, aad baa mahadsanta.